Masaajidku maanta wuxuu u furan yahay dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka inay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala. Marka aad iyo aad waxaa weeye dadka Soomaaliyeed wixiina daawanaya iyo wixii maanta maaragtay, alxamdulilaahi, wixii masaajidka nala jooga, wixii ka baxsan, waxaan maaragtay aan leenahay dadkii Soomaaliyeed oo masaajidkan intuu dhismaaya la socday oo maaragtay social media kala socda, dalka jooga, dibadaha jooga, oo aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanaa jiray, hadda isdhahaya goormaa masjidkii la furi doonaa. Annaguna aan dhihi jirnay maalin baa uun masjidka la furi doonaa. Hadda maanta alxamdulilaahiye waxay arkaan masjidkii oo la furay, dad Soomaaliyeed oo ahlu khayra ay joogaan, ku cibaadaysanayaan. Qofkii wax ku darsaday wuxuu ogaanayaa sadaqadiisii meel fiicanay u martay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugaga dhigayo midaan dhammaad lahayn oo sadaqa jaariya u.